Leeyahay, nololaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, ma fahanteen? Kulley qofaa jecel, qofaa jeclahay, ma fahanteen? Dadaa igu tashanayo, soo inaad suuqa iga xirxirtin horta number one waa ka xumaay xag.
Horta youtuberada wallahi aadaa u khaldantihiin. Horta miskiinta yar family sida idin sheegtay family bay leedahay. Dee wal waa hadee waxa weeye waa qof kastaba walaashii oo dee oo kale, ma fahanteen? Dadka youtuberada baan anigu sheegayaa. Dee qofku macnaha oo weliba inana dee hadduu nin ahaan la waxay ahaan lahayd bas waxay ahaan lahayd meel sahlan bay ahaan lahayd. Inan baa mar kasta waxaa ka sameynaysaa video se iyadu noogu sheegaysa weeye.
Aniga diyaar uma yihi rasmi ahaan, waxaana diyaar ugu ahayn ee aniga wax aniga afkeyga kasoo bixin, sidee aniga magaalada iigu gelin kartiin? Waa qalad. Okay, aniga qofaa isku laabanay oo Ilaahay abuurtay, wax ka jira malahan iyo kuwa kusoo indhacdeynayaba. Nimcaan Hilaac ayaa arrintaas heshiiskaas iyo arrintaas kale. Horta Nimcaan Hilaac halkan ku salaamayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa ugu horreyn daawadayaal saan u caafimaad qabo in ay idinkuna caafimaad qabtaan. Intaa ka waxaan reaction ka bixin doonaa in Rasmi Reys oo afka furatay misana ka hadashay wixii social media dhex cararayay, sida Farxaan bay isku noqdeen, Nimcaan Hilaac baa isku muslixay. Bal waxaan idiin soo jaray muuqaalkeeda intii muhiimadda ahayd. Bal insha Allah wixii fikirkeenana waynu ka wada odhanaa. Bal aynu isla daawano. Markaa intayna markaa muuqaalka u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad videoga inoo like garayso. Haddii aad xataa gacmo ku xanuunayaan, fadhi ku like gare, channelka inoo saar subscribe. Haye.
Soo dadkii si aa kula qanciyaa garan waaye. Maktama YouTube-keyga communitygiisa kusoo qoro qoraal kole intii aragtay waa aragtay, because xilligaas.
Marka dadkiibaa dee garaacitaan ka badiyey. Iminka shaksi ahaanta adigaagana daawanayo kale, adigoo meel iska joogo kusoo gaadhay bahalku videoga la leeyahay way isku noqdeen. Soo kale anigana dee saasoo kale igu soo gaadhay. Dee Rasmi Reys isma naqaano. Markaas anna waxaan jeclaystay bal muuqaalkii wixii saxayo wixii qaladaba in aan micnaha ka idhaahdo oo aan wixii saxna ka qaadano, wixii qaladana aan isaga tagno. Horta dee hore waa idiin sheego waxay Soomaali hadal hayso, dee kulli wuxuun baa ka jira, bal laakiin iyana basay u tidhaahdo, bal waynu isla eegi doonaa.
Aydeed kama gaarin inaan soo duubo video because saaid aa busy u ahaa, dukaankii alaab waxaasa ku mashquulsanaa, dadkii way kasii.
Waxay inoo sheegtay ugu horreynba in ay dukaan furatay misna inay lacageysatay, ma fahanteen? Haddaba youtuberada inan iyadeeda furatay dukaan ayaa idinkuna views ku raadsanaysaan. Bal dee inkastay meesha kusoo qorayso, misena waxay u hadlaysaa si qof views lagu yar raadsanaye. Bal aynu sii yar daawano welibana.
Way kasii dareen, way kasii dareen. Familkaygaa isu wacaya, familaa leeyahay, nololaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, ma fahanteen? Kulley qofaa jecel, qofaa jeclahay, ma fahanteen? Dadaa igu tashanayo, soo inaad suuqa iga xirxirtin horta number one waa ka xumaay xag.
Horta youtuberada wallahi aadaa u khaldantihiin. Horta miskiinta yar family sida idin sheegtay family bay leedahay. Dee wal waa hadee waxa weeye waa qof kastaba walaashii oo dee oo kale, ma fahanteen? Dadka youtuberada baan anigu sheegayaa. Dee qofku macnaha oo weliba inana dee hadduu nin ahaan la waxay ahaan lahayd bas waxay ahaan lahayd meel sahlan bay ahaan lahayd. Inan baa mar kasta waxaa ka sameynaysaa video se iyadu noogu sheegaysa weeye. Video welibana qaldan ile video baaba ah positive oo saxane, waa video waxaa mar kasta ka sameynaysaa negative oo khaldan. Markaasaa siday sheegayso dee waalidadeed ba soo wacaya ama ninkiiba isku noqoteen ama rajactu baa lagu yidhi. Dee bal markaa horta bal hadalkan isku sii yaraa, bal sii yar daawano. Kolley dee waxa anu de waad garanaysaano, waan ka hadlaynaa kolleybe.
Suuq xirka haddii la dhaho number two, wax qalad inaa faafisiin aniga diyaar uma ihi, aniga diyaar uma ihi rasmi ahaan. Waxaana diyaar ugu ahayn ee aniga wax aniga afkeyga kasoo bixin, sidee aniga magaalada iigu gelin kartiin? Waa qalad. Okay, aniga qofaa isku laabanay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, sababtoo ah shalay wixii loo kala tagaa meesha yaalo.
Asxaabta qaaliga, horta waxay noo sheegtay xaqiiqadii in dee youtubero badan dad ay boqolaal kun daawadeen baan arkayay, misena soo gelinayay waxay isku noqdeen Farxaan Yare, waxaana isku muslaxay fanaanka weyne Nimcaan Hilaac. Bal Nimcaan Hilaac waxa ka dhexeeyana waynu geyn doonaa oo waynu isla eegi doonaa, kulli iyadaaba inoo sheegi doonta. Laakiin horta ugu horreyn waxaa idiin sheegayaa nin youtuberada waxaa soo qoraya hal tala idin siinaya anigu. Kolleyba intaad meel fadhiisatay ayaad ku fikirtay qofkii weliba soo curiyaan sheegaya anugu.
Maanta barnaamij samee, ku dheg Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxaad isla doonataa Farxaan Yare iyo Nimcaan Hilaac, isku soo agdhiji. Rasmi Rays bay Nimcaan Hilaac soo mustaxay dheh. Haye, kolleyba maskax keento, fikir baad keentay, laakiin waa fikir khaldan oo dee aan kaa soconhayn. Waxaa kaaga fiicnayd maskaxdaada intaad keligaa fadhiisatay aad intaa ku odhanaysay adiga oo curiya short film ama maskax yar oo wax yaroo maanta bulshada Soomaaliyeed micnaa aad magacna ka faa'iido, dee kisna aad ka faa'iido. La YouTube wax loo joogaa waa lacag, waxba been la iskuma sheegee, ma fahanteen? Markaas prank baa kaaga fiicnaa, short films baa kaaga fiicnaa, waxaa kaaga challenge yaroo qurux badan oo maskax cusuba ile kulliba been cusub baad curisee. Adigoo short films cusub ama prank cusub ama challenge cusub ama vlog yaro cusub inaad curiso ayaa kaaga fiicnaa in aad dee been miskiinad yaroo iyadeeda dukaan furatay oo meelaha iska carcaraysa islii inaad ka xaraabaysato, dhiigga ku kiciso. Run ahaantii dee saan u arkayana dee inantan waxba dee lisma yeso oo qofka magaranaysa lama sii xaqiree, waa qof iska afgaaban oo muligeedba ma arag anigu iyadoo qof ka hadlaysa. Xataa markii familkeeda meelaha la warwareejin jiray ma arki jirin iyadoo leh waan kala tagnay, sida dadka qaar YouTube-ka isku qabqabsado oo yidhaaha waraa video baa layga haya, waxaasaa layga haya, been baa layga abuuranaya. Weliga ama arag Rasmi Rays oo leh waxaas igu dhacay, Farxaan buu waxa igu sameeyey, ama dad badani wax kale ka aaminsan, ma fahanteen? Bal markaa in asxaabta qaaliga Nimcaan Hilaacna bal waxay ka tidhahdaan isla yar daawano.
Dad badan arkay dhahay YouTube-ka i hiilinayo lahaa Rasmiyo arrintaas been waaye, wax ka jira malahan, iyo kuwa kusoo indhacdeynayaba Nimcaan Hilaac ayaa arrintaas heshiiskaas iyo arrintaas kale. Horta Nimcaan Hilaac halkan ku salaamayaa oo wiil walaalkay ah, fanaankeyga ah, fan iiga weyn, aan xushmad u hayo markasta madaxa ii saaran. Nimcaan aniga asaga wanaag muushigo xumaa naga dhexeeyo oo Ilaah abuurte ma jirto, ma fahantee? Wiilkaa kala dhamaanana asagana sidoo kale waa dad waxaa shalay nolol wadaagay, maantana kala tagaanahay, wax kaloo iskugu imaaneen.
Asxaabta qaaliga, hadal way inoo dhamaysay, ma fahanteen? Inankaana way inoo sheegtay laba qofoo shalay tole nolol wadaagay inay ahaayeen, dee maantana kala hawl yaraystay, ma fahanteen? Dee markaan iyo waxaan idin sheegi lahaa youtuberada miskiinadan ha laga digo. Intaad qof qayrkaayo ood arsaaqad ku raadsan layd ama aad wax khaldan ka faafin layd, waxa kaaga qurux badan adiga oo adigu fikir aad leedahay ku meel mara. Ilaahow saddex qof ama afar qof ha ku daawadaane, intaad qof aad dhaawici lahayd qalbigiisa. Bal markaa asxaabta qaaliga, muuqaalkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Daawada, haddii aad channelka cusubtay inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, bal commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb.